Guddiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen. Waxay si weyn u qaadaceen qaabka ay guddida doorashooyinka Somaliland uga wadaan diiwaangelinta gobolka Togdheer. Waxaanay guddoomiyeyaasha afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xaafadaha Maxamed Cali, Lixle, Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar ay ku baaqeen inay mudaharaad kaga hortegi doonaan diiwaangelinta laga bilaabayo magaalada Burco. Waa siday hadalka u dhigeen haddii aan la xalin bay yidhaahdeen cabashooyinka ay ka tabanayaan guddida doorashooyinka Somaliland.
Waxaana kulmiyey aanu shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa cabasho aanu ka cabanayno sida wax loo maareeyey ama loo maamulay ee komishinka qaranku u maamulay. Waxaa weeye magaalada siday wax u qaybiyeen si cadaalada maaha. Waxay sameeyeen magaalada afar jaamacadood baa ka jira. Waxaa jira ardayo badan oo jaamacado kale ka soo baxay ama jaamacadaha horeba ka qalinjabiyey oo guri walba jooga. Marka u horraysa shaqaalihii waxay ku ururiyeen jaamacad qura oo umay cadaalad samaynin. Waana komishinkii la doonaya dadka inuu kala saaro oo kursiga madaxweynaha ka ku guulaystay ka kale aan ku guulaysan kala saaro. Laguma kalsoonaan karo ayaan leeyahay natiijada ay soo wadaan kuwaas.
Waxaa ka mid ah cabashooyinkayaga markii aanu ku nidhi war sidii ay dee wax ku suuro geli lahaayeen ee uu gobolku ku qaadan lahaa kaadharhkii diiwaangelinta sidan ma aha ee gobol ahaan waxa laga bedelo. Waxyaabo fara badan fara badan fara badan baan aanna qancinin. Waxaa ka mid ah waxaana lagu yidhi sidaasaa wax lagu wadaya marka loo eego ka ardayda iyo mutacalimiinta shaqada qaban lahaa, marka loo eego sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Waxyaabaha ugu liitay aanu saaka ay nagu yidhaahdeen ama maalinkan maanta waxay yidhahdeen haddii dadka 20 codeeya, haddii 3 codayso, annaga wixii noo yimaado un baanu ka qaadaynaa kaadhkana siinaynaa. Markaa taasu ma aha danayn qaran maaha.
Gobolku dee waa ogtihiin, roobku waa seegay, waa laga hayaamay, dadkiisi ma joogo, kor buu u hayaamay, deegaankiisu waa khali. Waxaannu aragnay magaaladii oo laga dhex toosay, hawl ka socotaannu aragnay. Waxaannu nahay maamulkii magaalada, dadkii xukumayey amnigeeda, anshaxeeda, taladeeda, tawfiiqdeeda, isku xidhkeeda. Waxaannu nahay dadkii intaaba wax ku lahaa oo haddana laga maarmay.
Waxaanay guddoomiyaha waaxda Lixleh. Runtii waxaanu aad iyo aad aanu uga xunnahay oo aan anigu ka hadlayaa in arrinta komishin ahaan dub loogu noqdo oo xukuumaddu ay indho dheer ay u yeelato, sababtu tahay ummaddii oo wacyigelin aan haysan oo aan la wacyigelin oo aan laga bilaabin halkii laga gelayay, albaabkii laga gelayay aan laga bilaabin.
Magacaygu waa Qadan Cali Cawad, aana guddoomiyaha xaafadda Oktoobar. Waxaanu leenahay karaamadii aanu lahayn haddii aanu nahay guddiyada xaafadaha iyo degmada nabadgelyada ka shaqeeya, meel baa lagaga dhacay, annagaana lagaga dhacay. Badhasaab baan la wargelin, taliyaha bilayskaan la wargelin, maayarkaan la wargelin, kawsalkaan la wargelin. Isku filan baa la yidhahdaa komishinka qaranka Somaliland. Mana aqbali doono go'aamada ay soo saaraan. Waanaanu bilaabanay, waanay soconaysaa ilaa aanu ka gaadhno heer natiijo leh oo wax ku oola oo jaamacadaha iyo degmada iyo guddiyada iyo dadka gobolku ay ku qancaan.
Xabiib Cige Xasan.